Iminka daawadayaal, goorsheegtada stuudiyaha waa 12-kii 45 daqiiqo. Saaka magaalada Muqdisho dadka badankii uma ahayn maalin farxadeed sida la dareemayo. Qayb badan oo ka mid a dadka ayaa tegay ilaa in ka badan 30 goobood oo loo qorsheeyey in codbixin doorasho golaha deegaanka laga sameeyo. Magaalada Muqdisho saakana jawi aan caadi ahayn ayuu kusoo toostay. Wariye Cabdiraxmaan Lisbon oo ka mid a saxafiyiinta ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xilli hore oo saaka ah si isxilqaan ah waxa uu u tegay xarunta degmada Warta Nabadda, isagoo socod dheer ku sameynaya si uu u qiimeeyo indhidheenna ugu sameeyo waxa ka socda degmadaasi oo ah halka ugu ballaaran oo ay dadku codbixinta ka dhiibanayaan. Waxa uu tegay dhowr goobood oo ay qayb ka tahay garoonka Stadium Muqdisho iyo dhowr xarumood. Isaga ayaana faahfaahin kooban naga siin doona sida ay saaka jawiga caasimaddu ku bilaabatay iyo codbixinta doorashada golaha deegaanka iyo wararka la xiriira madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wax lagu xumaada ku tilmaamay tallaabada ay kooxda xisbiga JSB ama kooxda xukunka joogta ay qaadeen oo ah inay dadka afduubaan oo doorasho qasab ahi dadweynaha lagu qanciyo. In ka badan 10,000 oo ciidan ayaa saaka lagu xiray bartamaha caasimadda, inta badan isgoosyada muhiimka ah, waxaana dadka ay weydiinayaan inay haystaan kaarka codbixinta. Cabdiraxmaan, soo dhawow, bal nooga warbixi jawiga saaka magaalada Muqdisho. Xilligan waxay saacaddu iminka kasii tallaabaysaa 12-kii iyo 50 daqiiqo, waxaana ka mid ahayd saxafiyiintii xilli hore saaka tegey.
Aada mahadsan tahay Cabdulaahi Gacmo, adigii saaxiibada halkan naga daawanayso. Saakay aroortii 11-kii waxaan ka mid ahaa wariyaashii sida weyn u tagay garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo ka mid ah goobaha codbixiyaasha. Cabdulaahiyow, ku dhawaad 17,000 ayaa saakay codbixiyaal ah ka bixinaya degmada Warta Nabadda, balse walow ay walwal xoogan ay dadku ay ka muujinayaan ama taageerayaasha Nabad iyo Nolol, haddii si kale aan u dhaho madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo taageerayaashiisa inta badan doorashadan aysan soo xaadirin, ayaana markaasi muujinaysa mid ay weli ay sii dhiman yihiin dadyow tiro badan oo ay halkan codkooda ay ka bixin lahaayeen. Cabdulaahi, markaa fiiriso, kumanaan dad shacab ah oo dadweyne ah ayaa markaasi isugu yimaaday goobaha codbixinta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, oo saakay si weyn garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo ka mid ah goobaha sida weyn ee dadku ay codkooda ugu dhiibanayaan ama markaasi goobaha codbixintaba ay halkaasi qeyb ay ka ahaayeen. Bal markaad aragto sawir guud haddii aan kaa siiyo, kumanaan dada ay halkan yimaaday, iyagoo weliba mas-uuliyiin dowladeed iyo weliba sidoo kale ciidanka ammaanka ayaana sidoo kale qeyb ka ah. Sidaa sheegtayba, ku dhawaad 10,000 oo markaasi askara ayaa la keenay caasimadda si ay amniga dadkaasi codbixiyaasha ay markaasi ay u sugayaan. Cabdullaahi, iyo waxaa xusid mudneed in markaasi dowladdu ay sheegtay in gawaari codbixiyaal ah ay keenayaan si dadka ay uga soo qaadayaan guryahooda una geynayaan goobaha codbixiyaasha. Taas dad badan ayaa dhaliilay. Markaad fiiriso, waxaa la sheegay in markaasi sheekadu ay tahay anigaa ku wadaayo, anigaa ku geysanayo, codkayga aniga isi ayay markaasi tahay. Xisbiga uu markaasi majraha ugu hayo madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa muujinaya mid markaasi ay sheekadu tahay hal xisbi, hal shaksi, iyo in markaasi doorashadan la rabo in mar kale uu dib ugu soo laabto madaxweynaha hadda talada joogo. Cabdulaahi, goobaha codbixiyaasha haddii aan daawadayaasha aan markaasi u sheegana, goobaha dadka si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen waxaa ka mid ah Stadium Muqdisho ah garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, goob ciyaaraha lagu dheeli jiray, sidoo kale xarunta Minishibio ah, isla garoon kale oo iyagana markaasi ayaa ka mid ah goobaha laga bixinaya, iyo laanta Barwaaqo, iyo weliba sidoo kale dugsiga Hanti Wadaag iyo jaamacadda Aadan Cadde. Ilaa iyo 17,000 waa qiyaas ahaantii ayaa la qiyaasaya inay halkaasi ay soo gaareen, walow aysan hadda muuqan wax markaasi taageerayaasha kuwa Nabad iyo Nolol ay halkan soo gaareen. Dad badan oo taageersan madaxweynaha ayaa gebi ahaanba iska diiday inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo maanta ama saakay markaasi dadka intooda badan ay usoo dareereen.
Waayahay Cabdiraxmaan ow Lisbono, marka la fiiriyo dareenka ama shucuurta marka wejiyadooda dadka aad eegtay saaka, maxa ay kula muuqdeen dadka iyo qaabka ay ciidanka dadka ula dhaqmayaan? Qaybtood waxaa la warinayaa in xitaa dadka aanu haysan kaarka codbixinta inaysan wax tallaabo ah qaadi karin ama aysan gudbi karin. Marka ma jawiga caasimadda dadka qaar waxay sheegayaan inay jirto caburin, bal ka waran arrinka?
Cabdulaahiyo, waa runtii horta hore wax badan ayaa jira oo waa markii ugu horreysay doorasho noocan ah.
La qabanayo. Inta badan dadkii kaararkii haysta ayaanba waqti hore halkan yimaaday ayaa weli gudaha u gelin si ay codkooda ay u dhibtaan. Waxaa markaasi dadka wejiyadooda ay laga dheehan karay kuwo qaarkood oo qanacsanaan aysan jirin, sidoo kale kuwana ay markaasi baqdin ay jiraan oo xagga markaasi amnigooda ah marka loo fiiriyo, kuwana iyagoo aan waxba sidin, kaarna haysan, waxna haysan ayay soo buuxdhaafiyeen. Soomaalida way iska dhib badan yihiin. Markaa fiiriso dadka qaarkood ama qaybtoodba qanacsanaan ma jirto, oo waxaad moodaaba in dadku dad kale ay wataan oo ay markaasi aniga codkiisii ay tahay. Dadka inta badanna waxaa markaasi loo sheegaa ama codku markii la siinayay kaararka waxaa loo sheegay in markaasi waxyaabo loo qabanayo sida raashinka iyo weliba sidoo kale dadka baahiyaha gaarka ah ee looga faa'iidaysanaya. Boqolaal shacab ah ayaa markaasi soo buuxdhaafiyey, kuwaasoo qaarkood kuu sheegaya waxay u sheegeen in haddii ay codkooda ay hibil siiyaan ay helayaan lacago noocaasa, balse taasna ay ku muujinayso mid markaa aysan mudneenba in waktigan doorashada markaasi hadda ay bilaabeen dowladda hadda waktigeeda dhammaaday in ay markaasi qabato.
Waayahay Cabdiraxmaanow, saaka ayaa tagtay garoonka Stadium Muqdisho oo ah meesha ugu ballaaran ilaa dhowr goobood oo kale oo aad sheegtay inay ka mid tahay garoonka Minishibio iyo Laanta Barwaaqo iyo dhowr goobood iyo dugsiga Hanti Wadaag. Marka aad fiiriso saacadaha dadka ay taagan yihiin iyo dabcan sida ay u daneynayaan dadweynuhu inay helaan cid muhim u ah ama codkooda ay siiyaan, haddana dadka ma laga dheehan karaa wejiyadooda inaanu qanaaco aysan qabin oo dadka qaybtood in lagu qasbay oo aanu fikirkooda xor u ahayn?
Aada u weyn, si weyn dadka badankoodaba kuma qanacsaneenba. Waxay kuu sheegayaan markaa wareysato, ani hadda waxaan la kulmay maamo ka mid ah maamooyinka sida weyn halkaas ay rabaan inay doorashadooda maaragtay qaybtooda waxaa loo sheegayba in kaarkaasi ay raashin ay ku helayaan oo ayada ay u malayso in raashin loogu bedelayo, taasna ay markaasi dadka la qalday ay qayb ka tahay. Marka waxaa muuqato dadka badankooda in siyaabo kala duwan xitaa looga dhaadhiciyey oo aysan fahansaneenba waxa ay dooranayaan. Waxay u maleeyaan in doorashada madaxtinimada ay tahay. Dadka qaarkood waxay kuu sheegayaan in ay rabaan Farmaajo, inay hadda rabaan inay doortaan. Marka saakay dadka halkan yimaaday badankood waxay u badnaayeen kuwa markaasi siyaabo kala duwan wax looga dhaadhacsiyay, Cabdullahi.
Waa dadka qaybtood waxay u maleeyaan in doorashadii madaxweynaha la aaday, dadka qaarkoodna sida aad sheegtay lacago ayaa lagu soo xerogeliyey si ay codka u siiyaan xisbiga JSP. Ugu dambeyntii marka Cabdiraxmaan Lisbonow, goormee ayay guddigu shaaciyeen, inkastoo ay sheegeen in 12-ka maqribnimo ay xirmayso doorashada, haddana marka aad saasaanta fiiriso ma laga dhammaan karaa oo waktiga marka aad qiimeyso degmada aad joogto?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Horta hore uma muuqato in xitaa ugu yaraan caawa 3 saac xitaa aysan dadka aysan la maareyn karin oo ay naqon doonto in waqtiyo kale loo baahdo ay ayaga laftigooda ay dib ku sheegaan, sababtoo ah waa markii ugu horreysay oo doorasho noocaana la qabanayaan. Aad ayaynu u adkaan doontaa in dadkii kaararkii qaatay in ay markaasi ay helaan. Tusaale oo kale, horey ayaa maaragtay dowladdu waxay u sheegtay in 1 milyan ku dhawaada dad ay isdiiwaangeliyeen. Markii kaararka codbixiyaasha ay dadku qaadanayeen, waa waxa ay dadka qaateen iyo wixii la diiwaangeliyey aysanba maaragtay raad iyo shaqal iyo shuqulba aysan isku lahayn. Marka taas ayaa ku caddaynayso inaysan dhici karin xitaa haddii caawa 3 sac la gaarsiiyo doorashada ama codbixiyaashan aysan gaari karin oo maalintii kale inay u dhacdo laga yaabi karo.
Go-aanka xisbiga Nabad iyo Nolol iyo murashaxiinta kale ay soo saareen shalay gelinkii dambe waxa uu ahaa mid kulul marka la fiiriyo. Madaxweynihii sagaalaadna aad ulama dhacsano in doorasho hal xisbi uu qabsado, tartan lala galo oo doorashadaas lagu tilmaami karo mid xalaala. Marka muxuu yahay mowqifka xisbiga Nabad iyo Nolol?
Xisbiga Nabad iyo Nolol runtii hore ayayba u sheegeen ayna markaasi u cambaareeyeen in markaasi gooskurix ay tahay oo sidaan kuu sheegayba hal xisbi iyo hal qof oo shaksi ah in la doorto in la rabo ay tahay, taasina ay dadku shacbiga badankood ay diideen. Guddi ayaa jiray oo horey u sheegay in ay sheegeen ay yihiin bajaajley dadkan ay kusoo gurbinayaan, balse laakiin tiim kalaa soo baxay oo sheegay oo beeniyey in arrintaas bajaajleyda aysan ka warqabin, taasoo ahayd in dad lacag la siiyey maaragtay dowladday jecel yihiin ahaan in loo siiyo. Marka waxaa la aaminsan yahay dadka markaasi musharaxiinta Nabad iyo Nolol qaarkood aysan markaasi wax soconayaan aysan ahayn oo dadka qaybtoodaba ay iska diideenba in doorashada maaragtay afgeliska ah ay ka qayb galaan.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa, daawadayaal, weriye Cabdiraxmaan Lisbon oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ka mid ahaa saxafiyiintii saaka xilli hore oo aroor ah 12-kii gaaray mid ka mid a degmooyinka ay codbixinta waxaa loogu yeeray doorashada golaha deegaanka ay ka socdaan, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Ilaa dhowr goobood oo ballaaran ayuu tegay oo uu ugu weeyahay garoonka Stadio Muqdisho si uu u qiimeeyo qaabka ay wax u socdaan iyo mowqifka ku aadan xubnaha doorashooyinka ama murashaxiinta ah ee sida gaarka u dhaliilay go-aanka iyo tallaabada uu qaaday xisbiga JSP. Aad baa u mahadsanta, Cabdiraxmaan. Marka si gaar ah loo fiiriyo magaalada Muqdisho, waxaa hadda ka socda waa tallaabo dadka qaar ay ugu tilmaameen ama ay ku tilmaameen inay tahay tallaabo gurcaan oo ay kooxda xukunka joogtaahi ay si gaar ahi u weerarayaan ama ay u caburinayaan dadka ku nool Muqdisho. Muqdisho waxa ay gashay saaka marxalad kale oo aan caadi ahayn, iyada oo dadweynuhu ay rajeynayaan in ay helaan bal wax dhaama waxaa hadda socda. Waxaana saaka dhacay in ciidamada 10,000 gaaraya ay cagajugleen, caburin iyo qori caaradii ay dadka kula dhaqaaqeen. Inta badanna degmooyinka la qorsheeyey inay doorashada golaha deegaanka ee aanu laysku waafaqsaneen ayaa waxaa la sheegay in degmooyinka qaar aanu sidii loogu talagalay ama sidii la filayay aysan dadku u xaadirin, gaar ahaan xitaa dadkii haystay kaarka codbixinta loogu yeeray oo guddiga doorashada qudhiisa lagu muransan yahay uu bixiyey. Hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka deerinaya xaaladda dadka Soomaaliyeed iyo tallaabadan waxaa loogu yeeray doorasho nin keligii wato oo ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Waxaana doorashada saaka ay bilaabatay 12-kii subaxnimo oo saaka, waxaana lasoo afmeeray ilaa abaara 7-dii fiidnimo oo goobaha codbixinta lasoo xiray, sida uu hore u shaaciyey guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Doorashadaas oo loogu talagalay in ku dhowaad 24 saacadood oo xiriir ah ay socoto. Natiijadana wuxuu sheegay in 24 saac kadib ilaa toddobaad ay qaadan doonto oo laysku maareynayo hanaanka iyo jaangoynta, cidda aanu ku qancinna loo wareejin doono maxkamadda ugu sarreysa ee dalka. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah, waa tuma cidda doorashada ka qayb gashay? Waayo murashaxiinta la aaminsan yahay inay yihiin labeynta siyaasadda iyo haldoorka, marka laga reebo dad kooban oo uu qayb ka yahay hogaamiyihii hore ee oo dhinaca siyaasadda ee ugu weynaa ee Galmudug ama maamulkii inta badan ay madaxweyne Farmaajo ay toos isu weerareen ee Sheekh Shaakir, kaasoo hogaaminaya xisbiga Tawfiiqa. Laakiin waxaa loo arkaa axsaabta kale iyo ururada maanta ka qayb galay doorashadan gaarka ah ee kushubashada inay malxiis u yihiin kooxda JSB ama GSP ee xukunka talada afgembi kula wareegtay. La soco macluumaad iyo sheekooyin kale oo ku gadaaman magaalada Muqdisho iyo doorashada boobka ah ee saaka dhacday. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, fariimaha aad noo soo qoraysaan iyo sida aad ula socotaan wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.